Waxaa xarunta madaxtooyada ee dalka State House ee magaalada Nairobi ka socota dhaarinta 51 qof oo uu Madaxweyne William Ruto u soo magacaabay xilalka xoghayaasha joogtada ah ee wasaaradda dowladda dhexe. Shalay ayay ahayd markii baarlamaanku uu ansixiyay magacyada shakhsiyaadkan la turxan bixiyay. Dhaarintan ayaa imaaneysa kadib markii hogaamiyaha waddanka uu magacyada 51-ga qof uu ku soo daabacay wargeyska rasmiga ee dowladda. Xoghayaasha ayaa ku dhaaranaya in iyagoo dastuurka waddanka u hoggaansamaya ay si daacad ah u gudan doonaan waajibaadkooda shaqo. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa goobjoog u ah dhaarintan oo uu guddoominayo madaxa shaqaalaha ee madaxtooyada ahna madaxa adeegga dadweynaha Felix Koskei. Inkastoo siyaasiyiinta laga tira badan yahay ee Azimio ay su'aal geliyeen qaabka loo dedejiyay turxaan bixinta iyo meelmarinta magacyada xoghayaasha, haddana waxaa tani difaacay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kimani Ichung'wah oo sheegay in dowladda ay u baahan tahay in mas'uuliyiintan ay dadweynuhu u adeegaan. Waxa uu sheegay in guddi waliba oo baarlamaanka ka tirsan uu waqti geliyay in la xaqiijiyo in qofka la soo magacaabay uu u qalmo u adeegga qaranka. Turxaan bixinta xoghayaasha ayaa waxaa dib u dhac ku keenay dacwad uu maxkamadda geeyay ururka qareennada dalka ee LSK, balse ugu dambeyn meesha laga saaray. Talaadadii ayay ahayd markii garsoore Nduma Nderi uu kiiskan dhinac iskaga dhigay, taasoo horseeday in turxaan bixinta ay sii socoto ugu dambeynna saraakiishan la ansixiyo.